الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadka ahaa, doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Barnaamijkaasoo toddobaad walbaan kaga hadalna waxqabadka iyo waxtarka haweenka af Soomaaliga ku abtirsada meel kasta dunida ka joogeen, gaar ahaan kuwa UK ku nool. Daawadayaal, barnaamijkii ugu dambeeyey ama bisha 20-keedii December aan qabtay oo abaalmarintii uu bixinayay communityga West London Somaliland Community baan rabnaa maanta insha Allahu tacaala qaybtiisii labaad wixii habeenkaa ka dhacay bisha 20-keedii inaan falaaqeyno, dadkii lagu abaalmariyey iyo xafladdu sidii u dhacday iyo dadku halkii adduunka uga yimaadeen iyo dadkii meesha ka madaxda ahaa ee ka yimi habeenka wacdaraha ka dhigay. Oo insha Allahu tacaala wararka Somali Channel iyo TV-yada kale af Soomaaliga ku abtirsada, TV-ga qaranka oo kale soo daayay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa maalinta bal haddaba hablo yararo fara badan oo GCC-ga keenay lambaro fiican baa soo baxay. Waxaa jiray inaan indhala'aa, Ilaahay jannada ha geliyo oo indhihiisa Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ka nuuran, oo isaguna halkaa habeenkaa wacdaro ka dhigay kuna guuleystay, iyo qaar kaloo fara badan insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa barnaamijkan toddobaadkan insha Allahu tacaala waxay kala qayb qaadanaysaa mar labaad Ifraax Xasan oo iyadu ah guddidii halkaa habeenka xafladda soo abaabushay, iyo Seena Maxamed Cumar oo iyaduna ah hablaha qabanqaabiyaha xafladda quruxda badan leh galbeedka magaalada London ka dhacday, gaar ahaan Oxbridge, jaamacadda ku taala Brunei University. Habeenka wacdara cajiiba ka dhacay, dad badan way sugayaan habeenkii arjigii iyo barnaamijkii ka baxay doorka haweenka ee basha 20-keeda aanu kaga hadlaynay dadku yimaadaan. Habeenka wax fiican baa dhacay, dhibaatooyin fara badan oo dadka intay bateenna albaabka laga xidhana way jirtaa. Intaba maanta barnaamijka waxay noo falaaqeynaysaa Ifraax iyo Zaynab. Mar kale iyo barnaamijkeena doorka haweenka, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Ifraax, haye, saad maanta u aragtaa maanta barnaamij? Waxaan doonaya bal haddaba inaan falaaqaysaan oo iga sheekaysan habeenkii maxaa ka dhacay xafladii qurux badneed uu soo qabanqaabiyey West London Somaliland Community. Zaynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Somali Channel, TV-ga Somali Channel oo xoog noogala qayb galay xafladaasi, noomeyna suurtowdeyn haddiina amaalkaysi walaashay oona hambalyo iyo salaan qaaliya aan halkan uga soo diray hona hor fadhiya, laakiin aan u sheegay shacbiga dunida joogta oo dhan Amaal qayb weyn bay ka ciyaartay. Waxaan se aan leeyahay xafladaas sida u dhacday, wallaahi maash si fiican bay noogu dhacday, waanan u mahad celinaynaa wax alla wixii reer Somaliland ee noo yimiday oo dhan, iyo TV-ga Somali Channelna xoog ayaan ugu mahad celinaynaa oo xoog nooga qayb qaatay, siduu nooga xayeysiiyey, siduu dadka u gaadhsiiyey iyo meel kasta dadkii nooga soo qayb galay oo dhanba salaan iyo hambalyo oo qalbiga really really meel fiican ka toosan ayaan usoo diraynaa.
Ifraax, adiguna bal habeenka waad joogto, wacdaraad ka dhigtay, wax badanna waad shaqaynaysa, waxaad adigu behind the scene ama stageka dabadiisa joogtay, laakiin hawsha kuguma yareen xaqiiqdii. Sidaad habeenkaa farxad ahaan aad u aragtaa, maadaama xafladiinii aydun inta badan usoo yani sanad guryadii shanaadna ahayd, habeenkaana dee isbedel weyne ka dhacay, sanadkii afraad uu sanadkii shanaad noqday mid aad iyo aad u ballaaran oo u qurux badan, dadkuna ay soo bateen, dad badanna lagu sii abaalmarin?
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Amaal. Alxamdulilah, habeen fiican bay ahayd, si fiican bay noogu dhacday. Dad badan baa noo yimid. Anigu tiraba ilaa saddex baan kala qayb galay sanadidii u dambeeyey ah. Marka tani mid kuwii kale ka duwan aad bay u ahayd, aad bay u fiicnayd. Alxamdulilah, sidaan rabnay inuu noogu dhacday.
Maasha Allah. Imika halkaa waxaad aragtaan stageka waa markii calanka Somaliland la qaaday, dadku wada taagnaayeen ka qayb galeen, oo halkaa waxaa joogta dee falaaqay idinkaa meesha xafladda.
Halkaa waxaa jooga wasiirkii ganacsiga ee Somaliland, Somaliland safiirkiisii, maayarka United, maayarka Hillingdon, maayareyska United Hillingdon, Faysal Cambalaash baan arkaya oo ninka abwaanka qaaliga ee reer Somaliland isna ee heesaha qora. Waxaa kusii xiga abwaankii Nuur Daalacay baa kusii xigoon arkaya. Waxaa ka dambeeya oo dhan waa haddana dad kale oo aan jaaliyadda reer Soomaaliya, Somaliland iyo United ka dambe ka qayb galay iyo nolol jooga. Waxaa kusii xiga dumarkii reer Somaliland oo ay Amaal ku xigto halkaa fadhido. Caruurteerna waa caruurtii hidiya dhaqanka sameynaysay oo heesaysa, calankana ku heesaysa. Dadka sida qeyrada u qeyroonayana inbaaba ooyeysaba habeenkii marka heesta calanka la taagay, oo farxad qaaliya habeenkaa u ahayd really, annagana noo ahayd.
Waan gartay. Bal haddaynu dib ugu soo noqono Ifraaxay, habeenkaa dad badan baa albaabka laga celiyey, dad badan baa laga celiyey because goobtii xaflad loogu talagalay intii ay qaaday in aanan laga filin baa adduunka daafiisiisa ka timi, oo weliba dad ka yimi Holland baa jiray, oo dad ka yimi Norway baa jiray, oo Scandinavianka oo dhan qaar ka yimi baa jiray, Maraykanka dad ka yimi baa jiray. Markii aanu baxnay xitaa la kulannay iyagoo ciil yani meeshii ay ugu soo talagaleen laga buuxiyey. Maxay meesha u weyneyn weydeen habeenka hadday dadka intaa laga aadi ogeedeen, mise maydun ka filaynba dadku inay saa sanadkan u badanayaan xaqiiqdii?
Horta waxaa weeye markaad xaflad sameynayso, xafladda xafladii ka horreysay ee sanadkaa la qabtay ka horreeyay baa dadka tirada imanaya aad ka tusaale qaadanaysaa.
Waan gartay.
Marka meesha dadkii loogu talagalay in ka badan baa yimid, waana alxamdulilah intaasoo Somalilander oo noo yimid aad baan ugu mahad celinaynaa imaatinka isku soo taxalujinayna nagala qayb galaan xafladdaas. Waxaan se aada uga xunnahay oon ka raali gelinaynaa intii aan jaaniska helin inay gudaha soo galaan nagala qayb galaan, sababtoo ah security-ga meesha baa diiday oo in maaragtay wadankanna waad aragta waxaa la eegaa health and safety-ga. Inta qof ee loogu talagalay hadday dhaafto waxay ka baqdaan haddii dadkaasi dee wax gaadhaan iyagaa la haystaa. Marka taa la arjigeed bay noo u diideen dadkii. Marka dadka loo diiday albaabka ka noqday ee kusoo talagaleen xafladda nagala qayb galaan aad baan uga xunnahay, waanu ka raali gelinaynaa inay halkaa laga celiyey, aadna waan uga xunnahay. Insha Allah sanadka dambe ayaan meel meel ka intaa ka weyn anigu talageli doonaa, because dadkii intii loogu talagalay iyo meeshiiba ayaa noqon weyday. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay
Haddaynu Seenaba u galno dadkii habeenka abaalmarinta la siiyey oo bal halkan dadkaan uga mahad celino caawa insha Allahu tacaala, haddii aad kusoo dhawaatay aad u sheegtid intii dadkii abaalmarinta ku helay awardska ay soo qabanqaabisay West London Somaliland Community baan rabnaa, bal inaad sheegtid adoo mahadsan.
Halkan haddaan ka bilaabo GCSE-ga ciyaalka sad u hal qaaday, waxaa ugu horeysaa Xamda Kayse Axmed oo heshay 5 A star English iyo science oo math ku jiro. Intaba ay heshay 5 A star iyo 1 B. Waxaa ku jirta Hibaaq Faarax oo ayaduna heshay 5 A star and 4 A and 1 B oo intuna ku jirta haddana English, math and science. Yaxye Maxamed oo inanka kaleeti noogu jiro 5 A iyo 2 B iyo 3 C helay oo isna reer Somaliland ah. Young writerka, caruurta wax qorta ee wadanka waliba buugaagtooda la publish gareeyey ee lagu soo daray British Library-ga maanta yaalla, hadday xaafadaha ay joogaan tagaan, Sagal Ducaale iyo Hanad Cumar. Anigu xaggaa uga boodiyay. Haddana educationka xagga sare, Haaruun Maxamed Haaruun oo nin reer Somaliland, horta reer Somaliland oo dhan xoog wada yaqaanaan.
Inanka indhaala.
Inanka indhaha laxaad beelay, haddana hadduna laxaad beelin, qalbigii aan ka laxaad beelin. Wuxuu ku laxaad beelan reer Somaliland oon ogyihiin, isagoo miinada guraya ku laxaad beelay si aan oo tacliintiisana bilaabay isagoo qof weyn ah oona yaraan ku bilaabin, laakiin maantana dhameeyey bachelor degreegiisii international relationshipka dhameeyey, master degreegiisii imika wadoo dhamaynaya. Inankaasoo weliba xoog haddana kaga qayb gala waxyaalaha tacliinta reer Somaliland, xoog uga qayb gala meel kastuu joogto, isagoo laxaad la laakiin aan qalbiga ka laxaad la-ayn.
Maasha Allah.
Waxaas kaloo qaaliya oon awardka siinay gabadh u dhalatay Swiss u dhalatay oo retire ah, laakiin lacagteeda gelisa Somaliland, sanad kasta tagta xagga specialistka dumarka, dhakhtarka dumarka ee ku yaala Somaliland tagta, amba Hargeysa ahaatee amba Burco ahaatee, especially Hargeysa u badan dhakhtarka dumarka, oo lacagteeda qaada sanad kasta markay soo booqato wixii ka dhiman ay soo aragto ay haddana usii qaadaa. Only daweynun ma qaadee, waxay gelisaa xooggeegana, waxbay soo bartaa dumarka, way soo train garaysaa, wax badan bay u qabataa. Waxaan la idhahaa magaceega Frida von Geyer ayaa la idhahdaa. Waxaa la siiyo kaloon siinay Mary Jo Doyle, waa nurse iyaduna mental healthka healing, waxay u shaqaysaa UK, laakiin sanad kasta waxay tagtaa dhakhtarka Somaliland, weliba mental healthka ka qayb gashaa.
Maasha Allah.
Ayaduna waxay soo train garaysaa, freena ugu soo shaqaysaa. Waxaa kaloonu siinay dumarkii iyo raggiiba communityga West London Somaliland Community maamulay, uu ku jiro Axmed Cabdilaahi Saleebaan, Cabdi Salaan Cumar, Faadumo Axmed, Khadre Xasan Qalinle, Muune Ismaaciil, Nimco Yuusuf Cige, Nimca Somaliland, iyo Safiya Xaashi Madar. Waayo kuna dumarkii centerkan maanta aan iskugu nimidnay ee intaasoo kunoo qof aan ugu baaqnay ayaantii dhaweyd waa dumarkii iyo raggii maamulay. Haddana waxaanu siinay dadka kale ee mediaga ood adigu ku jirtid, mediaga oo amaalkaysa ku jirto, Cabdimaalik Muuse iyo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Yuusuf Daahir, ayakuna mediaga iyo website-kaba intay ku jiraanba wixii ay ka geysteen Somaliland u halgamay oo dhanba. Sanadka dambe Ilaahay waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inay because kol hore tan samaynay tan baa ka weyneyd, inay kasii weynaato oon xayeysiiska sii horeysiino.
Oon xayeysiiska bilowno bisha May oo kale, intaan iskoolka la xidhin aan sii bilowno oo aan dadka aan barno xaggay ka sameynayaan ay awardka markaan u dhigno ay kasoo nomineynayaan dadka, say usoo nomineyn lahaayeen, say wax u hagaajin lahaayeen iyo say nooga caawin lahaayeen categoriyadaba, oon qaar kaloo badan ugu dari lahayn. Haddan waxa naga maqan yihiin inay noo soo sheegaan, ay noogu soo daraan website-ka.
Waan gartay. Daawadayaal, halka kala socotaan barnaamijka Doorka Haweenka TV-ga caalamiga Soomaali Channel, inagoo ku guda jirna habeenkii 2 wiig ka hor, habeenkii quruxda badnaa ee ka dhacay xaafadda Uxbridge, abaalmarintii ama maalintii awardska ay qaadanayeen hablaha West London Somaliland Community, ay halkan xaflad fiican oo qurux badan ka dhigeen. Dadkii badnaa ee kasoo qayb galay iyo in ka badanna ay albaabka laga celiyey, oo taa maanta ay usoo fadhiisteen TV-ga caalamiga, una mahad celiyeen TV-ga qaybtuu ka qaatay barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka iyo TV-ga caalamiga Somali Channel. Taasna mahad Ilahay baa iskale subxaana watacaala, oo idinka mahad celinaynaa, iyo dadkii fara badnaa ee ku abaal maalinta habeenkaa la siiyey. Inankaa imika aad raadina wuu indhalaayahay, Maxamed Haaruun, waa inan dhala oo reer Somaliland, ilaa heerku maanta ka gaadhay digriga iyo jaamacadda oo idinkaa la socda, si habluhu sheegeen, halkaana khudbad dheer oo cajiiba ka tiriyay habeenkaa. Bini aadamku yani wuxuu taas taabanaysaa inuu qofku hadduu Ilaahay subxaana watacaala xitaa indhaha ka qaado ama lixaad mid kamid a lixaadka bini aadamku Ilaahay subxaana watacaala siiyey uu ka qaado, laakiin hadduu qalbigiisu qofka nool yahay, inuu qofkaas qalbigiisa kala dagaalami karo, cilmigiisa uu ku dadaali karo, maadaama qofku inakuna subxaan Allah meel yar haddayna xanuunto aynu iska dhignaa inaynu ka tagnay ama aynu lunsannahay, laakiin maanta cilmiga waa kaas heerkaas u maray, wuu indhalaa inankaas handaro halkaas ilaa maanta degree, master degree uu qaadanayo iyo jaamacadahaas uu kasoo wada baxay isagoo indhaal. Xaaskiisana aad iyo aad ugu caawiyo horta arrintaas aan ka maqlay oo garab taagnayd. Marka waraa kulli rajulun cadiim, qof walba cajiiba, every great man behind him woman, gabadha iyada Xeelka gaarsiisay.
Great woman, ha.
Maxaa kale Farxay ku daraysa adiguna dadkii loo abaalmariyey, walaalo?
Maasha Allah, dee intoodii badnayd liistadu way dheer tahay, dad badan, adiguba xaadir baad ahayd.
Nacam.
Habeenka waa nagala qayb gashay, marka indhahaagoodba macalin bay ku ahaayeen.
Sax.
Marka dee dadka intoodii badnayd way sheegtay.
Caruurta yare maanta GCga ku qaatay 11 starka wada qaatay inay caawa nagala soo qayb galaan baynu jeclay, kuu suurtoobi weyday, ka yaraysna buugga qoray.
Waa run, waxaan aad iyo aad uga xunnahay waktigii oo inagu yaraa oo aan laftigeeda ka raali gelinno dadkii nagala qayb galay. Aad bay ugu mahadsanayn xafladii. Waxaan se ka raali gelinaynaa sideeda teeda kale, habeenkii intii hore waktigii waxay naga xumaatay sameecadihii.
Nacam.
Marka cilad xaggaa ka timi darteed baa hadhowna waqtigii maaragtay Ha, programkii aan ugu talagalnay maaragtay in habeenkii dhan loogu talagalayo waxay noqotay in 2 saacadood lagu kafargareeyo.
Isdaba gura.
Marka dee waxaa noqotay in cidhiidhi waxyaalaha qaar. Gabadh baa jirtay, inan yar oo ay sidaynaba sheegtay, inanta bugaagteeda la daabacay ee ka heli karta maktabada laga iibsan karo, waxay gabay bay qortay. Gabaygii ay ku qaadatay berigii jaa-isada markay sanadkii lixaad qaadanaysay wadanka, gabaygii baan rabnay inay meesha nooga tiriso, laakiin nasiib dar waqtigii oo yar awgeed baa ayay aan ku weyneyn inaan inantii dhegaysano, fanaaniinta laftigoodii fadhiyey meesha ha inay noo heesaan baan jeclayn oonu dhegaysano.
Habeenka fanaaniintii aa qaatay awardska? Cabdi Cumar baa
Cabdi Cumar, ha.
Cabdi Cumar, ha.
Walada Sweden, nacam.
Cabdi Cumar, ha, ayaa kamid ahaa. Ba fanaaniin kale oo also meesha iyaguna fadhiyey waxay diyaar u ahaayeen inay nala heesaan oon dee ku raaxaysano, laakiin nasiib daro waqtigii oo yar darteed baanaan codkii fanaaniintii nagala qayb galaan aanu maqlin. Marka taana aad baan uga xunnahay.
Halkaana waa Cudurdaaro kale, laakiin waxaba important ahaa speechkii dadku hadday mar hadleen, kaasaa mas important ah markay munaasabadan oo kale dhaceen. Xaflad maaha, moogtahay, xafladaha la heesaa, laakiin markay munaasabadan oo kale dhacaan dadku inay raay kala qaataan oo qof walba speech sameeyo baa iyadana ku jirta meesha gaar qurux badan. Maxay kale?
Intii hadli karaysay dadkii way hadleen, inkastoo dee qof walba aan rabnay inaan daqiiqada siino oo uu hadlo, laakiin ina way hadashay, inan way hadlin. Marka aad intii aan hadlin aad baan uga xunnahay, intii hadashayna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad. Maxaa kale isleedihin insha Allahu tacala mustaqbalka? Kule mar sanad walba sanad buu isku sii, yani mar walba wixii way sii weynaanayaan. Dad badan baa imka islahaa habeenka xafladdu way dadku way yaraanayaan, meesha lama garanayo, waa laga sii yaraa yabaalsanaa, laakiin waa aniga idin rajo fiican idin siiyey, idinku yiri qofku markuu wax jecel yahay meeshuu doonaha imaadee.
Soo
Waxaa la dadka inay diyaarad kusoo daateen ba diyaarad la wada socdeen.
Waa run, waa run, ha.
Aad iyo aad, oo 300 laga celiya albaabka.
Ha, 300, La waayo,
meesha la kala maro habeenka la waayo, gawaarida xitaa isku noqdeen raaf ninka arkay. طبعا waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaad dub wixiinan horumar sii gaarsiin doontaan oo forward sii samayn doontaan insha Allahu tacaala mustaqbalka kale iyo sanadka dambe insha Allahu tacaala foodeenu kusoo hayn doona.
Insha Allah,
Iminka waxaan doonaya bal inaan telefoonada furo oo dadka u hambaleeyaan dadkii nagala soo qayb galay barnaamijka insha Allahu tacaala.
Waa barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka oon maanta ku falaaqeynaynay waxqabadka communityga West London Somaliland Community, xabaalmarintii ama 20-ka bisha December, xafladii qurux badneed ka dhacday galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Uxbridge, taasoo in badan dadku kasoo qayb galeen, abaalmarinna lagu sameeyey dadka u qalma ama bulshada reer Somaliland wax u qabtay laga soocay. Halkaana maayarka Hillingdon uu fadhiyay iyo xaaskiisa iyo wasiirada Somaliland ee qurbo joogta London jooga iyo madax sare iyo weliba aqoon-yahan iyo waxgarad iyo fanaaniin iyo dumar iyo hablaba iyo caruurba, intuba habeenkaa isugu yimaadeen oo maalinta barnaamij qurux badan xaqiiqdii lasoo daayay, TV-yadana ka daawateen website-yada oo dhan. Marka waxaan doonaa imkan aan telefoonada idin furo insha Allahu tacaala, say dadku intii farxadiini farxad labaad dee idinku yidhahdaan mabruuk. Marka insha Allahu tacaala telefoonadan furayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, waan ku salaamaya, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa, waxaan la yidhahdaa Raxmaan Cabdullaahi, waxaan ka hadlayaa Finland.
Maasha Allah, iyo maxaad barnaamij
Waxaan doonaya waxaan walaal waxaan doonayaa inaan fine, waxaan doonayaa inaan idiin hambaliyeeyo adiga iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee meesha fadhiya. Waxaan doonayaa walaal, maxay toolay, waxaan joogaa wadanka Finland, TV-gan ka daawaday. Markaa sida quruxda badane dadka iyaga loo dhiirigeliyey ayaan doonayaa inaan halkaa uga hambaliyeeyo. Walahi markaan arkayay fanaaniin, wariyeeyaan, dad wadanka ku dhashay shahaadooyin qaadanaya, inankii kale hadda ka hadlayseen ee Maxamed Haaruun, dadkii oo shahaadooyinkii qaadanaya halkaa markaan ka arkay aad baan ugu farxay. Waxaan idinku boorin lahaa, maxay toolay, inuu halkan kasii wadaan oo inta kale, maxay toolay, harsana aad sii dhiirigelisaan, halkaa kasii wadaan dadaalkiina sida fiican ee dadka aad u dhiirigelinaysaan. Aad baan idinku hambalyeynaya, intaasaan idinku socda. Adigana amaalkaysi aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya maalintii dadka shahaadadii aad heshay.
Aad baan Allah ybarik fiik xabiibti, aad baan kuu salaamaya walaalo reer Finland, aad baan u salaamayaa, aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaatay insha Allahu tacaala.
Hambaliyo, mabruuk baan ku leeyahay.
Khadka xigaynu eegayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Amaalkiisa aad baan ku xabiibta adiga iyo gabdhaha sharafta leh reer Somaliland ee martida ku ah maanta waa fiisadaya qofka.
Fais, aad baan kuu soo dhaweynaya waa magac codkaaga aad baan u garanayaa, waa gabadh aad iyo aad reer Somaliland oo dadaasha wadada Ceerigaabo qayb libax ka qaat. Hadda baan ku hadalayna, maasha Allah, Ilaah baa noo kaa keenay. Maxaad Faisa ku daraysaa barnaamijka walaalo?
Waxaan ku daray horta anigu habeenkii dadkii darqiga kusoo galay waan albaabka kamid ahaa runtii. Ayaan cashuur ayaduna shahaadada qaadataan, iyaduna u hambalyeynayaan wada soconay, adigana waan ku hambalyeynayaa. Ciid iyo Somaliland community-na aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo Iimaan dhammaantood iyo shaqaalihii kasoo wada howlgalay howlaha reer Somaliland sida kartida badan muujiyay ee u dadaalay inay dhiirigeliyaan mujtamacooda reer Somaliland ayaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Adigoo ama arkaysana si kale iyo laab waxaan kugu mahadnaqaya sida muwaadin dadka reer Somaliland ee horumarkooda muujinaya aada u marti qaado. Intaa iyo in ka badanna insha Allah waan kaa filayaa sanadka cusub ee fooda kugu soo haya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii shahaado sharafta qaadateen, waan u mahadnaqaynaa dal iyo dabadba inta joogta insha Allah. Somaliland community waxaan u rajeynaynaa guul iyo horumar badan inuu gaadho oo inta in ka badan uu sii gaadho, dhalinyarada iyo jiilka soo kacayana dhiirigeli badan la siiyo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ana kuugu mahad celinaya Faisaay. Fais waa gabadh da-yar, waa inan aad iyo aad u jajaban xagga iyo marka waxqabinta shacabka reer Somaliland, wadada Ceerigaabo isku xidhana aad iyo aad campaignerka ugu waaweyn, iyadoo da-yar wallahi meel walba aan anigu ku garanayo. Aad baan kuugu mahad celinaya Faisa. Khadka xigaanu eegana insha Allahu tacaala. Halo, halo. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Waan ku salaamaya, waa magacaaga?
Walaal, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan joogaa Sacuudiga.
Sacuudi Arabia, maasha Allah. Aad baan kuusoo dhawaanaya Cabdiraxmaan oo walaa dad barnaamijka la socotay, maxaad barnaamij ku darsan lahayd walaalo?
Barnaamij baan la socday, reer Argaamaan ahaan.
Maasha Allah.
Waddadaasi dadka sanadka
Sax.
ayaan ku jiraa.
Waay dadka wadada
Marka waan salaamayaa dadka barnaamijka soo qabanqaabiyey iyo guddida waddada hawsheeda ku jirta, intaba waan halkan ka salaamaya.
Aad baan aniguna kuu salaamayaa Cabdiraxmaan oo walaalo. Wadada Ceeri Gaaban ayaa loo kala hadhin, marba meeshii taagan baa la dhisayaa, taasna way idin sugaysaa Sacuudiga.
Laakiin waxaan oran lahayn guddida marana soo mareen xaggan iyo Sacuudiga.
Haye. Si fiican maya, insha Allah guddida way idinku maqlayaan, barnaamijka kaa dhegeysanayaan insha Allah inay Sacuudi Arabia idinku xitaa Somaliland West Community qudhiis wuu ku jiraa isba qabanqaabada Ceerigaabo way ku jiraan oo hablahani way ka sheekeyn doonaan.
Imika labada ayay ku jirayaan centerka West London Somaliland Community, labadii imika isku yimaadeen, annagoo kasoo baxayna ay kuna gelayeen siday wadada Ceerigaabo u horumariyaan iyo weliba Somaliland oo dhan Loo horumarin lahaa imika, laakiin wadada oo keliya taa la siiyey priority-ga.
Allah, aad
3 cisho imika joogto Iid iyo Iimaan iyo Safiya Xaashi, wallaahi may soo hoyen, betroolkaga isticmaalayeen meel kasta oo UK ah.
Umaydun amaal celin nabadii dhammaaye ee communityga soo asaasay ee kusoo daalay Iimaan iyo Ciid oo qayb
Labadooda midna maanu hambalyeyn, laakiin waan hambalyeynaynaa. 3 cisho wallaahi may hoyin, aqladooda may hoyin, waxay u shaqaynayaan wadada Ceergaabo, habeen iyo maalina ma seexdaan. Betroolkoogay la baxaan, quwadooday la baxaan, magaaladay dhex maraan sida u gaadhsiiyaan dadka wadada Ceergaabo siday degdeg ugu dhismi lahayd.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Khadka xigan eegana insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, qaybtii telefoonada insha Allahu tacaala. Aynu maanta rabnay inuu hambalayno communityga West London Somaliland Community oo bisha 20-keedii xaflad aad iyo aad u qurux badan oo u ballaaran u sameeyey shacabka reer Somaliland. Dadkay u garteen inay abaal siiyaan habeenka xafladaas aad u aragtaan wariyaha Cabdilaahi oo ka qayb gala TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna aad iyo aad habeenka hablaha gaaroodi oo iyakuna shahaadada qaatay. Inta waxaad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga iyo doorka haweenka iyo waxtarka dumarka Somali Channel. Telefoonadan kusoo noqonaya insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo walaalo.
Waan ku salaamaya walaalo, magacaaga?
Walaalo, Iimaan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa walaalo.
Iimaan, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
London walaalo.
London baad igala hadlaysaa. Kusoo dhow Iimaan, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan haddaad la socotid Iimaane? Waxaan ka hadlaynaa.
Haa walaal, waa Iimaan Cabdiraxmaan. Walaal, waxaan idin leeyahay hambalyo marka hore, hambalyo walaalo reer Somaliland oo dhan. Sidaad maaragtay aada u dhiirigelinaysaan dhalinyaradeena reer Somaliland inay horu maraan.
Nacam.
Oo ay maaragtay ku dhiiradaan tacliinta iyo waxbarashada iyo horumarka nolosha.
Si fiican.
Marka walaalo, aad baan idinku hambalyeynayaa, waayo waa wax ay u baahan yihiin dhalinyaradeena dhiirigelintaas, in maaragtay kuwa kalena ay ku daydaan. Marka walaalo, wallahi hambalyo, hambalyo hablaha oo dhan iyo ururka oo dhan ee maaragtay abaabulay, aad baan ugu hambalyeynaya walaal.
Maasha Allah, aniguna aad baan Iimaani kugu mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Waxaad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Somali Channel iyo barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Marba meeshii la hadal hayo, wixii la qabtaba in ana idiin soo daayay insha Allahu tacaala. Igu ballana maha reer Somaliland noqon, reer Soomaaliya, reer Puntland, meel walba oo haweenku jooga Soomaaliyeed, wixii la qabtay horumarkaba in ana barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka si toosa idinka soo daayaan insha Allah idin ballan qaaday. Khadka xigeen eegana insha Allahu tacaala. Halo. Waxaa la moodaa maanta marka qofku barnaamij ka halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan kusoo dhaweynaya wal, magacaaga?
Magacayga walaa Saare Ducaale la yidhaa.
Sahra Ducaale, halkaad joogta? Khayr Allah kusiiyo walaalo.
Agtan baan joogaa saaxiiba mulka amaalkaysa, waan ku salaamayaa marka hore.
Aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib macaani Sahra Ducaale reer Agtan, aad iyo aad baan kuu garanaya walaalo. Maxaad baa igala qayb qaadanaya Sahra Ducaale barnaamijka walaal maanta?
Walaal, waxaan kaaga qayb qaadanayaa horta marka hore salaamna iyo magruub baan ku leeyahay aweeriska qaadatay.
Allah yaciisa.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale hablaha gaaroodiga siiba Aasiya Faarax. Dhammaan dadka reer Somaliland ee meesha aweeriska qaatay. Dhammaantood iyo labadan hablooda ku ag fadhiyana waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Guddigana waan salaamayaa, iyadana aweeris meesha ka qaadatay. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada hablaha reer Somaliland iyo dadka oo dhanba waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan Sahra Ducaale kuu salaamayaa, codkaaga fasiixa iyo dadka aad u hambaliyeysan insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka rajaynaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba kaa dhegeysanayaan kaana maqlayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal sida quruxdaad barnaamijka kala qayb qaadatay. Weli waxaynu ku guda jirnaa khadka telefoonada insha Allahu tacala iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waa habeenkii loo hambaliyeynayay communityga West London Somaliland Community. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Maanta waxaynu ku jirnaa hambalyadii, maadaama hablihii guddidii maanta ay soo fadhiisteen halkan TV-ga caalamiga Somali Channel ay rabaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan u hambaliyeeyaan iyo TV qaybta weyn ka qaatay iyo weliba dadkii meeshu ka buuxsantay usoo safray habeenkaas, laakiin nasiib darro aanay soo gelin. Markaa khadka telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yaciisaka wal, magacaaga?
Walaal, magacay waxa weeye waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Germany.
Germany iyo Maxamed, kusoo dhaw Maxamed. Maxaad maanta barnaamijka igala qayb qaadan walaal? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanaya, waxaan halkan uga hambalyeynayaa barnaamijka iyo sida fiican ee loo soo qaban qaabiyey iyo maxay toolay qoladii maanta dhaweyd ka qaadatay halkan shahaado sharafta uga hambalyeeyo.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamedow, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb qaadatay walaalo. Salaantaada iyo hambalyadaada iyo intaba waxaa lagaa maqlaya TV-ga caalamiga Soomaali Channel, gaar ahaan guud ahaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Guddidana way ka aqbashay, way faraxsan yihiin maadaamay insha Allahu tacaala waxay sameeyeen abaalkoodii iyo dee wanaagoodii. In badan baa laa dadku ma imanayaan, way yartay meeshu, way fog tahay, laakiin nasiib darro maanta maalinta xaqiiq waxay guul fiican bay soo gaadheen. Dadku hadday isku duubnaadaan ay qacmooda noqdaanna wax walba way qurux badnaadaan. Bal haye, falaaqayntaan ku jirnaa weli barnaamijka doorka haweenka. Halkaa wada sheekay, wadinkii hore u sheegay, waa heesta calankaa tirahdeen habeenkaa la wada fadhiya, waa ka Iimaan ninka Jermanka West London Somaliland Community. Habeenkaa Iid isagu aad buu u shaqeynayo oo Ismaaciil ag taagan.
Iyo Ismaaciil oo ag taagan.
Idinku qudhiinu xitaa habeenka kama soo bixin kamarada, laakiin waxay dadkii aad iyo aad qabanqaabada ugu jiray ee behind the scene-ka ahaa. Ee dee dadku hadday soo wada baxaan yaa wixii kale isku farsameynaya, way sheekadu si fiican ba usoo abaabusheen. Anaguna haddaan nahay TV-ga caalamiga Soomaaliya waa idin hambalyeynaynaa. Marba meeshii taagantay guushu ama wax laga qabanayna, TV-ga caalamiga waa u diyaar isagoo meelna u exan. Waxaynu kusoo noqonaa khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Haa.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya, magacaaga meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa France.
France, maasha Allah. Waan ku soo dhaweynaya walaal. Magac maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka, Maxamedow?
Walaal Amaale, waxaan kaala qayb qaadanayaa.
Haa.
Waxaan ku soo dhaweynaya walaal jaariyadaa ka samaysay habluhu ka sameeyeen meesha.
Maasha Allah, waayahay.
Walaal dhegayso.
Si fiican baan ku maqlaya walaalo.
Dadka walaal Somaliland waxaan kula talinayaa talada sida hablahaas wuxuu qaba qaadanayaan meel kasta gudada dabadda. Aan hablaha wax weydiino.
Si fiican weydii.
Waxaan weydiinaya walaal, waxaan idinku bushaareynaya walaal barako.
Maasha Allah, waan gartay.
Barako, barako waan idinku bushaareynaya. Nin weyn baan waan idiin ducaynayaa. Dalka Faranskana waan joogaa.
Maasha Allah.
Si fiican.
Amaaley.
Haa, waan ku maqlaya walaalo.
Walaal, adigana duca la yaab waan ku farayaa, duca la yaab leh si aad hawsha u wado.
Ilaahay ka aqbalo walaal, annaha naga aqbalo.
Halkaa iyo meel kasii weyn iyo martabada halkaa ka sarraysa waan kula doonaya iyo haga TV aad agaasima ka noqoto TV-ga.
Maasha Allah, aad iyo aad Ilaahay ku barakeeyo walaalo, Ilaahay ku barakeeyo.
Barnaamijkaaga aad baan u jeclay walaal, sad u qiirootaa wallahi u qiiroodaa.
Aad iyo aad, haddaba qiiray igu dishay.
Waan ku salaamay, waan ku salaamaya walaal. Dadkana waxaan kula talinaya jamhuuriyadda dadka Somaliland oo dhan, hablaheena wax weydiino, hablaheena wax weydiino.
Maasha Allah, raggu hable bay ku dhantay xikmaddu ee.
Waxaan ku daray
Hablahay ku dhantay habluhu walaal meesha u kacaan walaba hablada fadhiyana waa aniga magacyadoodii imka iga lumayn durbada. Waan salaamaya, baaximaan la galay meel cidlaaye.
Allah yacizak, Allah yacizak. Aad baan kuu salaamaya walaalo, sida wanaagsan ee qalbi wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay adigoo dalka Faransiiska jooga. Aad baan kuugu mahad celinayaa runtii, waayo waxaa tahay qofka adigu waxa kaa muuqda nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo u khushuuc wanaagsan oo u karti wanaagsan oo u codkar wanaagsan. Marka saddexdaa waalna waan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Dib baan ugu soo noqonaa barnaamijkeena doorka haweenkii falaqayntii hablihii. Dee waa aragtaan xaajiga kasoo hadlayay la France, wuxuu yihi hablahay ku dhantay xikmadii. Taa waa la ogyahay dumarka meel walba dunida jooga inay xikmadda ku dhantay, laakiin waxaa la doonayaa ragow idinkana xikmadiini meeda. Ragga dumarka sayd ugu daysaan, dumarkii tii guriga ay ku qaadi lahayiin oo ku daalan yihiin, ma tii haddaydun wado la dhisano dumar kacaan, airport la dhisano dumar kacaan, dawlad la dhisano dumar kacaan, madax lasoo saarana dumar soo saaraan. Dee wallahi bilaahi hawsha waa nagu badan tahay xaqiiq marka la laakiin waxay doonaan ragguna raggii la yaqaano hore rag badan oo wanaagsan oo alxamdulilah rabbil caalamiin way jiraan, laakiin raggu idinkuna kaco, ha iska dhaadhicin oo dumar unbaa wax qabanayo, ha islaawin oo tiina ha gabina baan idin kula talinaya. Marka dib baan ugu soo noqonaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka ee khadka telefoonada insha Allahu tacaala. Maxamed oo barnaamijka qayb wax ka qaata insha Allah. Sidaad u aragtaan telefoonadii soo dhacay, inankii ugu dambeeyey qiiro weyn buu iyo weliba wuxuu tilmaamay fariin aad iyo aad u culus. Ma ka baxaysaan hablaha idinkaa laydin dardaarmay labadina maanta barnaamijka ila wadeen?
Waan Ka baxaynaa oo waxaan iloobay inaan horta hambaliyeeyo dumarka Gaaroodi.
Aad iyo aad.
Wadada Ceerigaabo waa tala wado. Dumarka Gaaroodi waxay qabteen dumarka reer Somaliland oo dhan inay ku daydaan ayaan jecelnahay.
Aad iyo aad. Xaqiiqda wax la arkay
Aw la arkay oo wallahi sharaf leh. Habeenkii xafladoodii waan joognaa aniyo Ifraaxba iyo Ciidba uu joogay, Iimaanna uu joogay, waan u qiiroonnay.
Si fiican.
Xaflad qiimo lay sameeyeen sida wax u qabsadeen.
Kii kusoo dhaweeyeen Soomaha maayarka,
Maayarka, maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Nacam, nacam.
Dumarka Gaaroodi waxa ay qabteen sida u qabteen inay dumarka reer Somalilandna baraan.
Inay noo yimaadaan centerka, inay naga caawiyaan wadada, ayna cidna caawin.
Ayna cidna caawin, Iyagu ay waxaas oo qabteen.
Iyo wadada Salaxleyna ay sameeyeen.
Maasha Allah, maasha.
Dumarka Gaaroodi waxaan ka codsanaynaa inay gacan weyn ka geystaan wadada Ceergaabo.
May kama harayaan, insha Allah,
And because waxay haystaan experience, experience-koogaas ay isku soo ururiyeen, ay u sameeyeen waxyaalaha qaaliga leh, qiimaha leh, in lagaga daba daydo. Qofkaaga fiican wax fiican baa lagaga daydaa.
Aad iyo aad.
Awoodkii ugu qaalisanaana waxaan siinay dumarkaa gaaroodi. Dumarkaa gaaroodina waxaan leeyahay noo soo dhawaada, noo yimaada, nana bara sidaad wax u samayseen, sidaan inaygu dayano.
Aad iyo aad horta u halgantay xaqiiqda marka runta la sheego, Nuuraa ka dambaysa iyo dhammaantood wada dhayin fanaankii codka waa kaa ciidna maanta ka aragnay, Cabdi Cumar Yare, walaalada Sweden, maasha Allah.
Cabdi Cumar Yare, Sax.
Waxaan kusoo noqonaynaa khadka telefoonada, insha Allahu tacaala.
Aadan oo isna qoritaayo weynaa oo buwaag badan ka qoray af Jarmal iyo af Ingiriisba ku qoray.
Inoo suurtoobi Maasha Allah, maayarkii Helan waa kaa.
inoo suurtoobi waaye. Maayarkii, ha.
Waxaynu ku jirnaa barnaamijkii doorka haweenka, halkaas dadkeenu ka ay ka arkaysaan farxadda maayarkiina. Soo maayar aad u fiican oo habeenkii farxad aad iyo aad buu akhriyay isaga xaajiyadiisuba iimaan waa kaa. Bal hadda waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu ka filaynaa inuu dee kani kasii weynaada ka kale oo sii ballaadho oo arrintu halka kasii wadaan, idinkuna idinka daalin. Dad badan oo active oo ka buuxa bulshada reer Somaliland way jiraan, soo qabsataan oo experience ku heshaan, qof hadli garanaya, qof wax qori garanaya, qof karti bixinaya. Biniaadamku waa cilmi bulshada isku xidhi karo, isu keeni kara, Dartaan mushakala oo meel qura loo badan oo dadku wada ahaadaan dad kulligood reer Somaliland oo nooc walba.
qof bulshada isku xidhi karaya, isku keeni karaya. reer Somaliland
Haye Ifrax.
Haa, sax weeye, waa sidaad sheegtay. Waxaa jira mataqaanaa communitiyadu, dadka maaragtay nation kastaaba waxaa fiican communitygooda inay taageeraan. Maaha in dawladdu wax laga sugo ama funding iyo wax dee meel laga fadhiyo laga sugo inay ka timaado.
Waan gartay.
Waxaa jira imika communitiyo waaweyn oo London tan gudaheedan joogno ka furan oo centerka iyagu markaa ay ku jiraan ay iibsadeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inagu Somalilander haddaynu nahay inaynu center iibsano oynu halkaa aynaan u baahnayn maaragtay inaynu dawlad ama dee kiradii oo landlord kaa sugaya mar walba ka bixino. Marka waxaa fiican Somaliland haddaynu Somalilander haddaynu joogno London ama nawaaxigeedaba inaynu iibsano centerka oo ay noo noqoto gurigeena weyne aan ku leenahay magaalada London.
Haysiina boos.
Waxa wallahi siday sheegtay Ifrax waa shay qaaliya, waana shaygan ku tahmayno. Eenu 5 sannadood baynu ka hadal haynay. Waxaanu ku bilownay campaignkiina dhaafay ee dowladda jadiidka ah ayaa habeen kasta inaga meel u baxnay dee karaysana reer Somaliland waa la wada ogyahay taa. Laakiin marka la eego company madax bannaan uun dowlad ku xidhnayn waa West London Somaliland Community oo imika soo dhaqdhaqaaqaya oo wax laga arkay. Markaasaan imika sheegay inaga horreysay dumarka Gaaroodii oo wax weyn qabtay, sida wax u qabsadeen inayna baraan oo inoo yimaadaan oo saanta reer Somaliland iibsadaan. Meeshii hadday laga tacliiminayo reer Somaliland, wax laga wada qabsanaya hadday tahay reer Somaliland, ay garaad lagu kala bedelanayo. Shacbi kastoo dunida joogaa dee kalidiis ma dhiso haddayna leadership haysan. Leadership fiicanna waan u baahannahay, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba. Weliba dumar, haddaynu dumar nahay, inayn politicalka ka madax banaanaano. At moment Somaliland weli diyaaru maaha dumar dee politicalka frontlineka u jooga oo diyaar maaha. Marka inaan haddaynu ka frontlineka aynu nahay, oynu hooyadii waxaan nahay, oynu hooyooyinkii nahay, inayn frontlineka u galno xaqa horumarinta wadanka, ilan hooyaynu nahay. Hooyana kol kasta waxay ku fikirtaan horumarin. Marka in horumarinteena ku bilowno sidaa ay dumarka Gaarood waxay qabsadeen ay wax badan oo kale inoogu qabsamaan, insha Allah ilaahay rajaynaya.
Insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Maanta waxaynu ku falaaqeynaynay, saa oo aragtaan dhammaantiinba idinka daawanaysaan shaashada Somali Channel iyo barnaamijka doorka haweenka, xafladii quruxda badnayd ee soo agaasimtay communityga Somaliland West London Community, kaasoo sanad guradiisii shanaad usoo bandhigay jumhuurka reer Somaliland ku nool daafaha dunidiisa, gaar ahaan magaalada London. Habeenkaas xaflad aada u qurux badan oo meel walba dunida laysaga yimi ay ka dhacday, xafladaasoo loo kala hadhin, hadday noqoto fanaaniintu ay ku qaateen, hadday noqoto wariyaashu ay ku qaateen, hadday noqoto waxgarad ku qaateen, hadday noqoto ardayda reer Somaliland ama dhalinyarada reer Somaliland ee GCC ga ku helay lambarada aad iyo aad u quruxda badan, hadday noqoto qoraa, hadday noqoto inankii aan idiin sheegay reer Somaliland isna indhaha miinadu kaga qaraxday oo hablaha Gaaroodi oo kale. Yani wax badan qof walba wuxuu qabtay mujtamaca ama meeshuu kasoo jeedo oo muuqday. Fanaankii da-da yaraa ama walaalada Sweden Cabdi Cumar oo codkiisii baxsanaa iyo fankiisii ku helay isna. Dabcan Way fiican tahay dhiirigelin in la sameeyaa, wax walba oo qurux badan ba lasoo bandhigaa, la dhiirigeliya. Inankaas waa buug buu qoraysna, maasha Allah. Maanta inaan keenayd barnaamijka, laakiin waa waxa uu iga soo raagay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyada kale uu igala qayb qaadan doonaa. Runtii waxyaabaha qof walba uu qabto in loo hambaliyeeyo aad iyo aad buu fiican tahay. Annaguna waxaan doonaynaa maanta inaan u hambaliyno barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, communityga West London Somaliland Community, oo runtii rag sharaf li ay hogaaminayaan, hadday noqoto Ciid iyo hadday noqoto weliba Iimaan iyo hadday noqoto hablaha quruxda badan ee ka shaqeeya, volunteer ku shaqeynaya, yidhi wadankayga baan ku huraynaa iyo dadkayga baan u huraynaa juhdigayga iyo cilmigayga Iyo ciyaalka iyo lacagtayadaba.
iyo ciyaalka.
Xaqiiqda wax lagu daydo way mutaysan tahay. Aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku jirnaa barnaamijka doorka haweenka qaybtiisii gabagabadii, guntiga gabagabadii. Ifraaxay, waxaan ku siinayaa minute, walaalayad salaamaysaa, adna waan ku siinayaa Siinabey.
Haddii Alla ka dhigo. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dadkii kasoo qayb galay, dadkii albaabka laga celiyey, dadkii soo geli kara waayey, dadkii soo halgamay, dadkii isku dadaalay inay noo dhib yareeyaan xafladaas, inay xafladaas inoo qabsanto. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan hambalyo u dirayaa fanaaniintii oo dhammayd ee noogu timiday hagar la-aan, hadday tahay walaalada Sweden, hadday tahay Saanyi, haddii Cali Saanyi hadday tahay, Cali Saanyi hadday tahay, Abwaanada magacdooda ma soo koobi karo, fanaaniintu way soo taxeen.
Abwaan. Aad iyo aad bay u badnaa.
Si sharaf leh noogu yimaadeen, magacooguna una deeqay, waanay mahadsan yihiin shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaan, kuwii Somali Channel ka daawaday iyo Somali Channelba waanu mahad baanu celinaynaa. Amaalkaysana waxaan kuu celinayaa walaal mahad. Waxaanan salaamayaa dumarka reer Somaliland, anoo discrimination sameynoo ragga ka yara reebaya, inankayga, odagayga, cid kasta ka yara reebaya. Dumarka reer Somaliland meel kastoo joogaan ayaan salaamayaa.
Allah yacisag ya Zaynab.
Asalaamu calaykum.
Ifraax Xasan, Ifraaxay, guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenka, yaad salaamaysaa, chance ka faa'iidaysa walaalo?
Aad baad mahadsantahay Amaal. Horta intii aan salaami lahaaba Zaynab baa salaantay. Waxaanse ku daraya oo keliya aad iyo aad ku adkeynaya dumarka Somalilanderka ah ee aad iyo aad noo support gareeyay iyo dee raggeena dhan ee shaqeynaya qudhoodu, kulligoo shaqo fiican bay qabteen.
Laba baan islaamana, Iimaan iyo Ciid.
Marka kulli way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad anna aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta waxaan ku falaaqeynaynaa saan hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad bidinku soo celiyay. Barnaamijka doorka haweenka waxa weeyaan communityga West London Somaliland Community oo bisha 20-keeda December xaflad aad iyo aad u qurux badan oo ballaaran oo sanad guuradiisii ahayd shanaada u abaalmariyay shacabka reer Somaliland meel kasta dunida joogaan. Xafladana waxaa liidar garaynaya Iimaan iyo saan idinku sheegay Iid, laba nin oo dhalinyaro daa'ir weeyaan usoo kacay shacabka reer Somaliland. Waxaa maanta barnaamijka igu marti ah Ifraax Xasan oo iyadu ah member of communityga Somaliland West London Community, iyo Zaynab Maxamed Cumar oo iyaduna ah gabadha kartida leh ee aqoonyahanka ee reer Somaliland ee iyaduna communityga ka shaqeysa, volunteerna weliba inta badan ay ku shaqeeyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa dadkii telefoonada igala qayb qaatay, inta imika ay daawanaysa, intuu usoo galay, intuu usoo geli waayey. Kamarada quruxda badan waxaa idin kala gedinaya Maxamed Yara Kuul oo isaguna barnaamijka doorka haweenka aad iyo aad uga helan. Insha Allahu tacaala anigu amaalkeysaan idinla socodsiinayay. Waxaan intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono wiiga dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.